Cana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa waxa ay saxiixeen heshiiskii ay ku gaareen shirkii teendhada Afisyooni. Warmurtiyeed ayaa laga soo saaray shirkii maalmihii ugu dambeeyay u socday madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowlada Soomaaliya. Madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay xiritaanka shirka teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlada federaalka Soomaaliya ayaa soo xiray shirkii u socday madaxda maamul goboleedyada gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaare Roble. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu ku baaqay in la xaliyo tabashada Somaliland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil waxa ay ku fuliyeen askari dil horey u geystay. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga inta.